Amaa bacdu, waa aayadda 85. Qaala Allahu tacaala: wayaa qowmi, qolyahaygiiow, awfu lmikyaala waalmiisaan. Nebi Shucayb wuxuu leeyahay: tolkayow, waxa aad dhammaystirtaan oo dadka u wafaysaan galaanka iyo miisaanka, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xoolahooda ha ka dhimina, ha ka naaqusina. Walaa taxhaw, ha xumaynina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo kharaabinaya. Baqiyat ullaahi khayrun lakum, intuu Ilaahay idiin reebay baa idiin wanaagsan oo xalaasha ah, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaynaysaa. Wamaa ana calaykum, anigu dushiinna mayhi, bixafiid, mid ilaalinaya, oo anigu mayhi kii lagala xisaabtamaya waxaa samaynaysaa. Qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow bay yidhahdeen, asalaatuka ta'muruk, ma salaadahaagaa nafaraya? Labada qiraba way jiraan, asalawaatuka iyo asalaatuka. Ma salaadaada ayaa ku faraysa an natruka, inaanu ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashayo waxay caabudayeen ilaahayaashayada, aw an nafcala, ama inaanu samayno, fii amwaalinaa, xoolaha yaga, maa nashaau, waxaanu doono? Innaka la anta adigu alxaliim, waxaa ta kii dul qaadanaya. Ninkaaga dulqaad baad leedahay, arashiid, nin hagaagsanoo hanuunsan baabaate, waa jees jees. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, qoladeediiow, ara'aytum, waxaa ka warantaan, in kuntu calaa bayinatin min rabbi, haddaan ku suganahay wax cad oo Ilaahay aan ka helay iyo daliil, warasaqanii minhu, uu iga arsaaqay xaggiisa, risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan. Wamaa uriidu, ma doonaya, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, xumaanta aan idiin diiday ha ka yaabina, idinma weydaaranayo, anna waan ka fogahay. In uriidu ila alislaax, anigu ma doonayo wanaag waxaan ahayn, wanaag baan doonaya. Ma stadactu, intaan karo. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, wamaa tawfiiqii, waafajintaydu may ahaanin, ilaa billaah, Ilaahay oon gargaarsada un baan ku waafaqi karaa wanaagga. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay oon arrimahayga u dhiibtay. Wa ilayhi uniib, Ilaahay baan u noqonaya. Si aynu isku ogaan marka nabiga.